Dadka idin taageeraa ku jira haddaad tihiin reer Muqdisho. Dad badanoo waxaa jira reer gobol, reer gobolkii baan u hadlayaa marka. Oo weliba waxaan ka codsanaynaa inaad na cafisaan. Awalba waxaad ahaydeen gogoshay ummadda Soomaaliyeed, waxaad ahaydeen gurigii ummadda Soomaaliyeed.
Xamdiye, reer gobol daacad eeba waxaa ka jira Soomaali markii la sheego reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari. Waxa soo koraya waa reer Galmudug iyo reer Hambalyo bis. Nin Galmudug ka soo jeedo iyo nin Waqooyi Bari ka soo jeedo hadal xunna dhaha ma arkin.
Hirshabelle.
Abaarka kale oona heesta maanta waxay tahay maanta doorashooyinka Muqdisho markii lagu guuleysto dadaaba dood waxay noola soo istaageen. Sidee ku dhici kartaa madaxweynaha muxuu noogu soo hambaliyey baa waagaa doorashada qabsan heerkaasaa maroon.
Maya, ma dhici karto dha, ma dhici karto. Haddana waxay taagan yihiin ma taqaannaa. Tani waa dhacda soo maaha? Horta maxaan u ogeyn awal hore? Maxaan ogeyn? Waqooyi bari lama dhisi karo, waa la dhis. Cunaqabataynta hubka lama qaadi karo, waa la qaada. Qaramada Midoobe laguma biiri karo, waa lagu biiro. Bariga Afrika laguma biiri karo, waa lagu biiro. Dayn cafinta lama cafin karo, waa la cafiyey. Hadda maxay taagantahay? Waxay taagantahay golaha deegaanka magaalada Muqdisho lama dhisi karo, waa la dhisay. Hadda waa taagan yihiin, hadda waa boodeen, hadda waxay taagan yihiin doorashadii Soomaaliya oo dhan lama qaban karo. Marka annagu maalba dad meyda oo fictor maan la murmi karnaa? Marka annagu dad meyda oo maalba noon boogahoodan xogi karnaa? Waa may, waa iska daynaynaa. Waxaan leenahay ana reer gobol anaa u hadlaya, walaalayaal reer Muqdisho na cafiye dembiga aan ka galnay, qaladaadkii aan ka galnay, maxay too madax jebintii u kaada haddayna adeer.
Xamdi, horta aan ku soxo, horta reer gobol anaga reer Muqdisho haddii aan dembi nagama gelin. Waxa reer Muqdisho dembi ka gala waa siyaasi oo daniiste ah ee dantiisa keliya ka fikiraya, dantiisa keliya u muuqato. Reer gobol maya.
Wiil samafalo waxaa ogtaa malehe ee reer gobol. Xamdina raaligeli maanta, raaligelinta iska qaadeena. Wiil samafale muud gal.
Alla, warkaasaa kugu socda, raalli ah bis.
Haa, na raaligeli, reer gobol raaligelinaya ma rabnaa, na raaligeli waa raaligeli.
Waa idin baryaynaa maanta. Ha, maanta waxa weeye annaga annaga waxa weeye anaa u hadlaya haddaan nahay reer gobol. Waxa annagoo dhan maxaa hana kala reebin, ceebta waana wada saaran tahay haddaan nahay reer gobollada. Annaga waxa weeye hubkaan u diri jirnay, cadow baan ku ahayn, waa idinku taagnaan jirnay, qaraxyadaa idiin soo gelin jirnay. Waxaan rabnay maxaa hayta inaan weligin aan idhaahna carmaqaan ma samaysan kartaan. Waxaan rabnay inaan annagu, laakiin waad naga rayseen. Maadaama aad naga rayseen, madaxweynihiina uu maanta yidhi albaab weyn baan intaan fujinnay baan haddana gedinay buu yidhi. Madaxweynaha anigu qodbooyinkiisa waa ka helay madaxweynaha, maogta wixii albaab weyn baan fujinay haddana waa gedinay yidhi. Marka hadduu madaxweynihii intana fujiyey maanta na gediyey oo idiin hiiliyey, reer Muqdisho waa naga adkaateen. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad maxaa haytaa weligiinba idinku gogol baa ahaydeen, guri baad ahaydeen, inaynan hadde hooyo caruuraheeda qaarka qalqaldama, caruurteeda qaarka qaldanta waxa weeye waa isaga dulqaadataaye. Awalba reer Muqdisho idinku hooyaad ahaydeen, caruurtiinnii baan nahay, noo dulqaata ilma adeerayaalow reer Muqdisho, cuqdada naga daaya reer Muqdisho, na soo dhaweeye, na soo dhaweeye, waa naga adkaateen. Waana mahadsantihiin. Walaashay hadayta waxay tiri beesha caalamka ayaa maxaa hayta beesha caalamka ayaa waxay tiri weligeen iyo alleheenba nagu taagnayd. Annaga walaalay hadda waa runta, waa kugu raacsanahay. Annaga beesha caalamka ayaa weligeed iyo allaheedba nagu taagnayd. Oo haddaad og tihiin iyo haddiidna ogeynba magaalada Muqdisho wixii loo burburinayey oo Soomaali u ekaha loogu soo adeegsanayay waxay ahayd inaysan Soomaaliya weligeed horumar aysa gaarin, aysa khayraadkana la soo bixin. Weligeed iyo allaheed galleyda qurunta iyo qabadiga maxaa hayto Bakaaraha ku fuuntoobay iyo aldawooyinka dhacay iyo caana booraha dhacay laguu soo dhoofiyo lagaa ganacsado, baddaada khayraadkeeda la gurto, adigana maalin walba suntana lagugu soo fogeeya horta lagugu talagalo. Laakiin annaga waxaa noo soo baxay siyaasiyiin, waxaa leeyahay gacanta waxaa leeyahay bidixdaba midigta haddaysan kaalmaynin midigta kaliya waxba ma qabato. Xasan Sheekh Maxamuud waa run, waa hormuud, laakiin rag Soomaaliyeed baa kala shaqeeya arrintan, wayna ku guulaysteen. Maantana Soomaaliya meel fiican oo la taaban karo oo laga ambaqaadi karay taaganta.
Khayraadkiioo noo soo baxaya, aqoonsi hadda waa ogtihiin, golaha ammaanka baa hadda waxa weeye kursigeeda ayaan u tartamaynaa. Soo adduunka dhan golaha ammaanka baan u tartamaynaa oo mar dhow la rabaa in nala ku sharfo. Marka waxa weeye Soomaaliya waxa weeye meel fiican oo magac leh oo horumar leh oo waxa weeye hadda waxa weeye dowlad soo kamaysa oo qurux badan bay noqotay, iyo meel laga ambaqaadi karo, laga daawan karo shaashadaha caalamka Soomaaliyaa saaran. Haddaad tiifiyada fiirsatiin, khayraadkeena soo baxaya, nabadgelyadeena, inaan argagixisadii ka raynay. Marka tusaale yar baa idin siinaya. Markay ogaadeen nimankii dhaqaalaha nagu bixin jira, lacagta nagu bixin jira, markay ogaadeen Soomaaliya inay soo kabsanaysa, argagixisadiina aan ka raynan, siyaasiyiintii ay soo maxaa hayta soo raran jireenna Soomaalidii kala fahantay, waxay sameeyeen dhaqaalihii bay goosteen. Waa ogtihiin dhaqaalihii markay goosteen waxa weeye had beesha waxa weeye maalin dhoweyd waxaa miisaaniyadda dalka la ansixinaya, waa arkayseen baarlamaanka, waa aragtay saddex jibaar bay noqotay in ciidamadeenna maxay tahay lacagta loo kordhiyo, in maxay tahay annaga miisaaniyadeena ay saddex jibaar sii noqoto, sii labanlaamayso, sii saddex jibaar mayso, lacagba aanan uga baahnayn, in maxay tahay dhaqaalaheenu uba sii kobcayo, annagu aan isku filano, horumar aan gaarayno. Intaasna waa aragtay hadda Trump cayda aad caynay uu caytamayo ma ahan wax kale uma caytamayo, wuxuu caytamaya dhaqaalaha iyo waxa weeye wixii uu bixin jiro nimanka maxay tahay afka duuban iyo maxay tahay qashinka iyo waxaan jiniyo hoteelada jasiiro fadhiya ay qaadan jireen oo ka faa'iidaysan jireen. Markii la jaray oo waxa weeye Soomaaliyaba ay sii nooshahay baa laga naxayaa. Marka waxa orgiga baroorta ka weyn, wax kale looma caytamayo. Waxaa la arkay inaan macnaha sii kabanayno. Weligeedna Soomaaliya ma aqaano danta laga leeyaha, ma garanayno. Waa maxaa hayta reer galbeedku cadow way ku yihiin Soomaaliya, sababtoo adduunka kama jiro wadan 30 sano burbursan. Wadan hadduu 2 sano burbursanaado, adduunku intuu isugu tago bay gacanta ka qabtaan. Laakiin Soomaaliya ma haysato waxaas, ma haysato. Waana la sii burburiyaa, waana la kala sii fogeeyaa, waa la isku kiin sii diraa. Hadda waa arkayseen xafiiskii oo la xiray, xafiiskii la xiray oo maxay tahay oo la dhihi jiray ee Soomaaliya xalana fadhin jiray, midkii xunka odaga xun xiirna waa ka albaabada la isugu dhiftay. Haye, muxuu qaban jiray weligiin? Maaragtay hadday run sheegahayaan nimanka maamul goboleedyada fadhiya way ka adag yihiin. Indhaha ma u shitaan? Ma yidhaahdaan Soomaaliya horumar baa loo rabaaye, raaca dowladda ku dabafayl? Ma dhahayaan. Haye, waxaa leeyahay madaxweyne inta loo tagaa waxaa leeyahay, haye madaxweyne, haye, muxuu ku yidhi Xasan Sheekh? Waa lasoo noqonaa, Xasan Sheekhaa loo soo noqonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, haye, muxuu yidhi Faroole? Wuxuu yidhi waxa in la isku diro maamul goboleedyada iyo dowladdu meesha u fadhiya. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu fahmay, gacantuu ka qabta, wuu u sheegay. Mar walbana waxay yidhahdaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay qodbaynayaan maxay yidhahdaan? Wax allaala iyo wixii Soomaaliya liddi ku ah gacantaan ka qabanaynaa. Marka xafiiska la xiray ma ahayn xafiis dana Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Isku dirka, iska horkeenka, kala fogeynta waxaasuu ku foognaa. Dadka u barooranayana beeshii calamkaa la xiray, dad badan u barooranaya arka beeshii calamka waa la xiray, xafiiskeedii waa ka guureen, Soomaaliya waa u dhammaata. Adeer macaane, annagaa diidnay, 10 warqadood bay noo soo qoreen, mayaa la yiri, waa isku filanahaa la yiri. Dowladda Soomaaliyana gogosha ummadda Soomaaliyeed Villa Soomaaliya taallaa, ama maxay tahay hotel ha la isku soo xiro, ama madal calaacal ha lala baxo, ama hadda meel ha la isku soo sawiro, we don't care. Soomaaliya hore u socoto, Soomaaliya waa socota, cidnana loo joojin maayo. Inkastoo dowladda ay tiri annagu kelmadaas maana isticmaalna, laakiin annagoo shacabaa isticmaalna, waxaan leenahay laydiin joojin maayo. Si adeer sidii hore ma ahan, sidaad moodeen ma ahan, laydiin joojin maaye. Fursadaa idin dhaafay oo idin seegaye, adeer dowladiina soo raaca, dadkiina dhinac ka raaca. Haddii kale hoteelka ayaa lacagta markaad bixin weydaan iska kiin saaraya. Haddii kale xisbiya soo samaysto, madasha maxay tahay wadahadalka kusoo noqdo. Hadda waxaan maqlayay madaxweynuhu wuxuu maxay tahay gogosha uu ku baaqay Dhuusamareeb baa la dhigaya. Marka waxaan leeyahay Dhuusamareeb ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo, danaha Soomaaliyeedna ha laga wada shiro, Soomaaliyana ha socoto. Waana la isku imaan doonaa, waa la isku soo noqone wixii nool adduunyada. Laakiin dad baa ceebaysan, dad baa ceebaysanoo waxay u ceebaysan yihiin nin weyn oo 80 jira baa inta meel soo fadhiisto bil dhacaysa buu wuxuu leeyahay dadkayga Etoobiyaan ku biirinaya. Horta ceeb ka weyni taas ma jirto.
Adigoo walaalkaa ka cararaya, dowladdaadii ka cararaya, dalkaagii iyo deegaanadii ka cararaya, inaa intaad meel madal ah soo fadhiisato tiraahdo dalkayga, deegaankayga iyo dadkaygaba Etoobiyaan ku biirinaya, macnaheedu waxay tahay, adeer, Ilaahay baa naga kaa qabtay, Ilaahay baana ku fashiliyey. Waana mahadsantihiin dhallinyaro, ku socda. Hambalyaa idin leeyahay reer Muqdisho.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba, khiyaarta meesha saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdiis.
Wacalaykum salaam.
Gabadha hadday qolka le waxay tiri maamul goboleedada Waqooyi Bari iyo waxaa noo soo hambalinaya Galmudug. Hambalyadii Puntland anaa idin sida. Horta waxaan idin leeyahay shacabka reer Muqdisho, hambalyo, waad guuleysateen. Soomaaliya aad waxa weeye u guuleysateen. Muqdishona magaalo madaxdeeni weeye. Inay maanta meeqaankaas iyo meeqaan ka sarreeya gaadhona waa wax lagu faraxsan yahay.
Asalaamu calaykum.
Dadkuna Sideedaba waa labo, dadku waa xabiib iyo xaasid. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo wax kala garanaya horumarka maanta Muqdisho ka dhacay iyo codaynta ka dhacday 57 sano kadib, anigu ma dhalan, waxaa laga yaabaa aabahayba inuusan dhalanba. Maanta hor waxaa la gaaray. Waa waxaan leeyahay hambalyo dadkii intii codeysay iyo intii kasoo qayb gashay iyo intii waxa weeye barnaamijkaasi hirgelisay, madaxweyne ugu horeeyo, golaha baarlamaanka ku xigo, gudoomiyaasha degmooyinka ku xigaan, ilaa uu ciidamada qalabka sidoo har iyo habeen baan ku horudna amniga sugayay shacabka. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa mahadsantihiin walaale, waa guuleysateen. Guushaasina guulaa idinku gaar u leedihiin maahae, waa guul Soomaaliyeed weeye. Waayo wadan markii la abaarayo waxa laga abaaraa caasimadda. Innaga had iyo jeer, anigu hadeer waxaan jooga Puntland baan jooga, markii la leeyahay aniga markaan leeyahay xagee caasimadaadu, dee oran maya Garowe caasimadeeda iyo Muqdisho caasimadeeda iyadaan oranaya. Hadday marka Muqdisho hadday hagaagto, amnigeedu hagaago, caafimaadkeedu hagaago, shucuubteeda iyo shacabkeeda degan ee hagaagaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa hagaagaysa. Waayo waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Waxa laysku hayana waxa laysku yahay baa ka weyn. Dadku waa lays mucaaradi karaa, mucaarad iyo muxaafid horta dadku waa yahay. Anigu haddeerta anoo idiin hambalyeynaya baan mucaarad ahay. Maxaan mucaarad ku ahay? Maxaanse muayid ku ahay? Mucaarad horta waxaan ku ahay dee wixii qaldan in layska soxo. Horta taas waa mucaarad, waa mucaarad u ahayo qoladan abkay siyaasi anu mucaarad baan ku ahay. Waayo markii mid kursiga joogo yara war waxa kana dhaqaajinaya, ka kalaa wuxuu oranaya maya, ma jiro. Waa ogtahay Kismaayaa lagu shiray, madaxdii maamul goboleedada iyo madaxdii xilka hore usoo qabatay Kismaayo ku shireen.